Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa la tilmaamaya iyadu inay qorsheynayso inay iibiso ninka Dean Henderson, golhayahan oo 40 milyan safkeeda uga bixi karaya, isla markaana si amaaha ayay ku qaadanaysaa Newcastle baa leeyahay, laakiin 40 milyan ayay siin doontaa haddii wiilkan si joogta ay ula wareegayaan. Dabcan waxaan ognahay United xidigo badan inay ka bixi doonaan waqti xaadirkan. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta United in min markaasi Matic, Pogba ilaa Lingard iyo xidiga aad u fara badan, macnaha 20 xidig ayaa laga hadlayaa marka lagu daro xidigaha akademiyadda ee bilaashka kaga tegi doono iyo kuwo kale heshiisyadooda la dhammayn doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninka Dean Henderson miyay mudan tahay naadiga inay iibiso iyadoo la rabo kooxda in la nadiifiyo? Midda koowaad, laacibkan hubaal waxaa inuu isagu tayo leeyahay, hubaal waxaa saameyn inuu ku lahaa tayadiisa inay soo baxda, ama xitaa waxa ugu fiican isagu banaanka soo dhigo wiilka caanka ah ee markaasi David De Gea. Sidaas daraaddeed United marxaladda cusub way u baahan tahay, sababtoo ah hal mid bay ugu baahan tahay. Ninkan ilaa hadda maanan arag ninka markaasi Dean Henderson isagoo kamid ku ciyaaraya lugta. Lugta waxaan ula jeedaa, macalinkan wuxuu u baahan yahay goolhayo lugta ku ciyaaraya. Ha, Andre Onana ad arkaysaan, lugta buu ku ciyaari jiray waqtigii markaa Ajax markuu macalinkan isagu joogay. Okay, koox kasta oo kubadda gadaal ka soo dhista waxay u baahan tahay goolhaye markaasi kubadda dhisi kara. Virgil van Dijk maaha goolhaye, laakiin Liverpool isaga inta badan u qaabilsan, ha noqdo kubadaha dhaadheer ha dhiso ama xitaa Liverpool difaacyadoo dhanba, xitaa Matipkaad arkaysa nocuma waxyaabo kale ha loo dhaliya, laakiin build upka aad buu ugu fiican ama dhisida kubadda sidoo kale markaad aragtid. Laakiin adigu difaac ma haystid, waxaad haysataa Harry Maguire, yacni laa kubad dhisid walaa joojin walaa iska adigu. Marka Varane baa ugu roonaa, Varane waqtigiisii isagu markii lasoo dhamaystay baa lagu keenay. Adigu waxaad u baahan tahay marka golhaye Ederson oo kale ah, yacni Manuel Neuer oo kale ah. Kama hadlayno badbaadinada iyo weliba mucjisada kale Neuer uu sameynayo, laakiin waxaad arkaysaan Ederson marka uu isagu kubadda dhisay ama build upka inuu noqonayo weeryahanka koowaad ee kooxda City, in kubadda markaasi bartamaha garoonka ula imanayo, awoodna u leeyahay marka cadaadis la saaro City in saaxiibadiisa uu gaarsiiyo. In ka badan hal jeer baad aragteen isagoo caawino sameynaya, laakiin caawinadiisu ay tahay xidiga koowaad ee build upka isagu sameynaya. Okay, nadiga kubadda cagta United marka waxay u baahan tahay wiilkaasi Dean Henderson in ay hormariso haddii uu ku fiican yahay lugtana, waayo dee aad bay muhiim ugu tahay naadiga kubadda cagta United, maxaa yeelay David De Gea ma aha goolhayaasha lugta ku ciyaari karaya. Hadda haddaad iibisid adigu, marka waxaad u baahan tahay goolhayo kale haddana inaad raadisid ima, laakiin ninkan xitaa hadduusan ku ciyaari karin waa la tijaabin doonaa hadduu ka bixi karayo oo uu markaa horumari karayo, sababtoo farqiga da-da waad garan karaysaa, aad baa markaasi ay u kala sarreeyaan labadoodu. Marka ma garan karaysa adigu ninkan siduu ku caawin doono. Haddii uusan ku caawin karin, golhayo kale waa keensanaysaa, waa raadsanaysaa, sababtoo lugta haddii uusan ku ciyaari karin De Gea, mushkilad bay noqon doontaa marka la eego lugta. Waxaan ula jeedaa isagu inuu marka cadaadiska la saarayo kubadda jiidan karayo, baaskiisu uu yahay mid huban oo isla markaana meesha uu kubadda dhigayo. Fiiri Alisson waqtiyadii xilaareedkii hore imise kubad buu build up ka qaldayay, sababtoo ah difaaca Van Dijk markuu maqnaa ma jirin ama xidig ku fiican markaasi kubadda inuu dhiso. Matip baa maqnaa, kan baa maqnaa, waxay noqotay meesha o dhan ba ilmo yar in la keeno oo Alisson uu qalqalo. Mar walbo cadaadis lasoo saaro kubad buu baas buu qaldayaa, meel kale bay u tuuraysaa. Marka in ka badan hal jeer baad arkaysa kubadahaasi. Haddii aan u noqono mawduuceena kale ee markaasi aanu kaga hadlayno nadiga kubadda cagta ee Man United lafsadeedu Boubacar Kamara bay luminaysaa baa leeyahay. Boubacar Kamara mid kamid a laacibinta ugu fiican qadka dhexe ayaa lagu tilmaamayaa. Dabcan waa laacib markaasi Kantiga cusub la yidhaahdo, waana ka shalayn doontaa nadiga kubadda cagta United wiilkaas inay luminayso, isla markaana wiil sahlan maha, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee markaa aadka loo ammaanayo. Dabcan waa laacib qadaxo unbelievable. Okay, Christian Falk, wariyaha caanka ee markaasi shabakada Bild ka howlgala, waxa uu leeyahay naadiga kubadda cagta Bayern Munich wadahadalla bay la furaysaa oo la sameynaysaaba ninkii markaa Sadio Mane wakiiladiisa. Dabcan waxay u badnaan doontaa bilaash inuu ku bixi doono isaguna. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isaguna inuu noqon doono laacib kale oo ka dhamanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay soo saartay xidigo, waxay hormarisay xidigahaasi.
Jiilkii koowaad ee weerarkana waxay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba ka dhammaan doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaad aragtid shaqada quruxda badan ee Sadio Mane isagu uu sameynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, ma xumayn, unbelievable baa markaa lagu tilmaamaya. Xaalkiisuna ma sahlanayn, waayo waad garan karaysaa Christian Falk oo isagu ka mid a kuwa loogu kalsoonida badan yahay markay timaado xogaha Bild ay daabacdo. Ninkan wuxuu leeyahay Bayer waxay doonaysaa ninkan inay qaadato, wadahadal ay la furto, ay kala xaajooto, isla markaana safkooda ay geeyaan. Way ogyihiin baa layidhi inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican iyo weliba kuwa sinaba aan markaasi loo dhayalsan karaynin. Waa laacib unbelievable, mustawo markaasi cajiiba soo bandhigaya. Waa laacib markaasi isagu awood u leh markaas in uu isagu ciyaarta go'aamiyo. In badan horumar weyn ayaana ka muuqda sanadihii ugu dambeeyey Klopp uu la sameeyey. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, cid kastoo cushaaqda kubadda cagta ka tirsanna iyadu ay ku fakarayso, halkee laacibkan isagu u habboon? Dabcan Liverpool wuxuu ku haystaa macalin cajiiba, wuxuu ku haystaa koox markaa unbelievable, wuxuu ku haystaa team marka haddii ay noqon lahayn caafimaadka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa taxliilka, haddii ay noqon lahaayeen qeybta markaasi dhaqaatiirta ee la soconaysa xaaladaha laacibiinta, yacni koox dhammaystiran. Yacni sida markaasi Liverpool loo diyaariyey systemkeeda wax cajiiba runtii. Marka Jurgen Klopp haddii wiilkan uu ka tago, su-aashu waxay tahay, ma Bayer baa u fiican mise Paris? Shalay toole waxaan arkaya PSG inay aada markaa u jeclaan lahayd wiilka inay qaadato, weliba xitaa wadahadal ay la furayso oo ay rabto inay keento markaa safkeeda. Dabcan ninka horta Bayer baa uga fiican PSG marka laga hadlayo, sababtoo ah horyaal sanad kasta iska go-aansan, kooba sanad kasta la baxaysid, tartamayaal ka yar marka la eego tartamayaasha kale markaad fiirisid, dee horyaal ugu yaraan b waa dhama kan Faransiiska, Jarmalka marka laga hadlayo. Sidoo kale sanad kasta adigoo Bavaria waxay ku siinaysaa inaad u tartantid, isla markaana Champions League meel dheer aad ka gaartid. Kulama adig meel wanaagsan aad gaartid, kulama adig gool fara badan aad dhalisid, kulama tayo wanaagsan aad soo bandhigtid, rajadaada Ballon d'Orku mar walba way jiraysaa mar walba. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaan ku jirnaaye, ninkii Luis Diaz ahaa waa laga yaaban yahay. Ninkan shabakada Telegraph baa warbixin dheer ka diyaarisay, isla markaana waxay ku tilmaamaysaa jawharad inuu yahay laacib markaa unbelievable oo mustawo cajiiba soo bandhigaya, sida kelmadu macnaa u leedahay. Laacib waxay is leedahay ama markaa shabakadu ay dadka weydiinaysaa xitaa, maxay tahay sirta wiilkan sida deg dega ula qabsaday katiibadda Jurgen Klopp? Waxay leedahay dadkoo dhanba, gaar ahaan xidigu, way ku dhibaatooda marka bii'ad ay kasoo guuraan, bii'ad cusubna ay tagaan. Kaanamaa waxaa leedahay ninkan 10 sano Premier League buu ka ciyaarayay. Tusaale waxay usoo qaadatay Hazard, Chelsea buu ku ciyaarayay, naadi weyn ahayd, Premier League ka tartamaysay. Wuxuu tegay naadigaasi markaa Real Madrid, wiilku wuxuu iska noqday flop, markaasi flop aan markaa dhaqid u baahnayn marka la eego, ha macnaha ma la raaraadinayo. Sidoo kale ninkii Coutinho ahaa Barcelona buu ku biiray isaguna, iyo weliba xidigo badan oo biljumlo markaasi aan ka hadli karayno oo kooxoodu ka tegay, kooxo kale ku biiray, weliba iyagoo kooxa weyn joogay, kooxa weynna tegay, haddana aan guulaysan. Marka su-aashu waxay tahay, ninkan in degdeg ula qabsada Liverpool, iyadoo aad ogtihiin xidigo waaweyn inay joogaan Liverpool. Waxaan ka hadlayno xidigo horumar sameeyey, min markaasi Mane, Salaax, waxaan ka hadlaynaa qadka dhexe Fabinho, Alcantara, yacni xidigahaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan aad markaa line up uga heshid, iyagoo joogana qaarkood kaydka in la geliyo, adig chance lagu siiyo, wax sahlan maaha. Adigoo ka yimid koox yar Burtuqiiska, horyaal aan ka mid ahayn shanta koowaad, shanta markaa ugu sarreysa ee markaa toobka la yidhaahdo aan ka mid ahayn. Dabcan waxay ku tusinaysaa markaasi in wiilka isagu mawhibad uu leeyahay. Waxaan arkaya jawharad baa lagu tilmaamay ama diamond xitaa waa lagu tilmaamayay. Marka taas ku tusinaysa marka diamondka ka ifaya guriga Liverpool, waxaa leeyahay sirtiisu maxay tahay oo degdeg ula qabsaday wiilkan? Su-aashaas dadka la weydiiyey, adiguna way kuu taalla haddaad Liverpoolesta ama haddaadan ahayn, hoos uga soo jawaab: maxay tahay sirta wiilkan markaa degdeg ula qabsaday, iyadoo aad ogtihiin waxa uu isagu sameynayo? Weliba xitaa sanadkan haddii Real Madrid ay haysato Vinicius, imtixaan baa u yaala Carvajal lafsadiisa, sababtoo ah laacib cajiiba, unbelievable, dhinaca bidixda markuu ka ciyaarayo, weliba xitaa midigtaad arkaysa, laakiin aniga bidixdan siin lahaa, sababtoo ah bidixda waxa ugu fiican uu leeyahay wiilkan, waa wax ugu fiican markaasi. Midigta waxa fiican kuma siinayo xoogaa, laakiin bidixda waxa waaye haa waa nocma waxaa la yidhaahdaa xoogaa kubadda oo lugtiisa ku haynaya ayaa inta badan dilaysa mooyaane, ninkaas sidiisa kale waa cajiib, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Marka maxaad is leedahay sirta marka la qabsiga ula qabsanaya Liverpool wiilka cajiibkaa? Geesta kale Koulibaly Waxaa loo sharaxayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan dalab bay ka geenaysaa oo Napoli bay u geenaysaa, waxaanay ku doonaysaa 35 milyan oo euro. Ha xiliyaareedkan bay doonaysaa. Sababta mataqaanaa? Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2023-ka. Almost heshiiskan dad badan baa isle ma dhacayo, laakiin inuu dhaco way u badan tahay. Haddii Barcelona Kounde ay keeni waayaan oo Kounde Chelsea inuu ku bira bay u badan tahay, lacagtiisana ma qaadi karayaan. Waa wax u fiican Barcelona ninkan inay qaataan. Dhowr sababood baan kuu sheegayaa. Midda koowaad, difaac khibrad leh, weli difaac xoogan oo markaasi Yurub ka mida kuwa ugu fiican oo ay adag tahay in la maro, ragga ugu adag ee markaa Salax iyo weliba Benzema iyo ragga joojin karaya ayaa lagu tilmaamaa oo xoogan. Weliba nin Koulibaly loo dhiibay Lukaku nin sahlan maaha. Sidaas daraaddeed ninkan qadka difaaca Barcelona wuxuu ugu baahan yahay sida markaasi wax la matala aysan u jirin. Marka baahida markaasi canug hooyadii ugu baahan yahay oo kaleba markaasi ugu baahan tahay, sababtoo ah Barcelona difaac maanta hogaamin kara ma qabto. Araujo waa mustaqbal, laakiin wuxuu u baahan yahay lafsadiisa difaac hogaamiya. Ha isagaa u baahan. Marka haddaad tirahdid Pique waa soo shaqaystay, waa u dhamaatay, laakiin haddaad tirahdid Garcia oo isagu marna iska dhiibanaya la ciyaar, de waa wareeraya canugu. Laakiin wuxuu u baahan yahay difaac sugan oo booskiisa difaacda. Kaas marka booskiisa uu difaacdo, canugan waa dadaalaya, wixii baaqiga ka noqdana muhiim buu yahay. War firi, difaaca fiican waxaad ku garan karaysaa hadda Konaté hadda soo lama keenin, waxa uu sameynaya waad ujeedaan. Ha haddana qaladka marka uu galo, fiiri Matip baan arkay habeen hore qalad isagu inuu ka dhacay. Waxaad arkaysaa durbo waa tegay, waa daboolay booskiisa. Saas baa loo baahan yahay marka isaguna caawin karaya qofka. Marka 100% yahay adigu ku caawin karaa, laakiin asiga markuu 49 yahay, adigana 51 aad tahay ood iska tacbaan tahay, maxaa marka ma caawin kartaa? Waa dhibaato markaasi. Marka Barcelona 35 milyan dalaba bay ka geyn doontaa. Saxiixana xilciyaareedka in la keena baa suuragala. Haddii ay diido Napoli qiimahaasi, xilciyaareedka dambe bilaash buu kaga tegi doonaa. Warku waa kaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waa hadal bay kula jirtaa baa layidhi nadiga kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana wiilkaasi, wiilka caanka ah ee la yidhaahdo Alonso. Waxaan arkayay warbixin dheer oo daabacday shabakadda caanka ee markaasi Sport. Waxay leedahay Barcelona ayaa dooneysa Alonso, laakiin waxay u dooneysaa ninkan kursiga keydka inuu fariisto maadaama Alba uu yahay laacib asaasiya. Okay, laacib asaasi adiga Alba, macnaha Alba muxuu ku siinayaa? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sanadihii ugu dambeeyey Alba muxuu siinayay Barcelona? Alba Barcelona masaa'ib mooyaane wax kaluu siinaya ma jirin. Ha dhibaato lagu daray dhibaato bay ahayd, mashaakil lagu daray mashaakil bay ahayd waqtiyadii ugu dambeeyey. Waa waxaan la iska indhatiri karin, mashaakil biljumla, yacni aad bay u liidatay kooxdu, asbaab toosa buuna u ahaa. Macnaha si aan loo fariisin kursiga kaydka ee Barcelona ayaa loo keeni waayey baa layidhi laacib ka fiican marka la eego. Taana waxay tahay caqliyadda Catalonia. War Catalonia hadday wax idin dhisayso, Busquets iyo weliba markaasi Pique iyo weliba ninkii Roberto iyo Alba baad ku qaadi lahaydeen Champions League aad ku qaadi lahaydeen. Hadday wax idin tarayaanne, idinkumaba dhaceenba markaasi fadeexadii Roma, walaa fadeexadii markaasi kale idinkuma dhacdeen oo Liverpool, walaa fadeexadii Bayern Munich markaasi sideedda gool ahayd. Waxaasoo dham idinkuma dhaceen. Tan iyo 2015-kiina Champions League maba mogaateenba marka la eego. Okay, imise jeer bay final ciyaartay Liverpool? Imise jeer bay final ciyaareysaa Real Madrid tan iyo waqtigaas idinka Champions League aad ku guuleysteen ilaa maanta? Imise jeer bay ciyaareysaa markaasi Tottenham baa ciyaartay, Tottenham, Atletico baa ciyaartay markaasi laba jeer ayaan filayaaba, markaas hal mar bay ciyaartay aan filayaaba, mise waa idinka horreysa, ma garan karayo. Laakiin meelo fiican bay ku dhamaysanayeen marka laego Barcelona ka dambeysay. Marka nadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa leeyahay wiilkaasi dambeed ah bay raadinaya, laakiin kursi keed si loo fariisay laacib isaga keed la tartami karaya baa leeyahay. Okay, hadduu yahay maxaa loo diraya Alejandro Balde oo maxaa Alonso u keensanaysa? Balde meeshiisa ku joogo, ha ku caawiya markaasi. Adiga Alba waxaad kala heshaan baad leedihiin. Marka hadda ninka maaragta had u moodo isagu inuu nafta kasii dhacayso, ayaad rabtaan in xilciyaareedka dambe odaga Xavi aad ku qadashaan, mise isaga Cataloniyaanka ku washay, lama garan karayo. Sidoo kale Gundogan bay xiiseynayaan. Xogii ugu dambeeyey waa kuwa. Insha Allah barnaamijkeena waa naga intaa. Intaan u kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.